Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid oo ay weheliyaan wasiirro uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug, xildhibaano, maamulka degmada iyo mas'uuliyiin kale ayaa booqday Jaamacadda Ummadda farceeda Galmudug ee magaalada Caabudwaaq. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa xarunta Jaamacadda Ummadda farceeda Galmudug ee magaalada Caabudwaaq ku soo dhoweeyey maamulka jaamacadda, barayaasha iyo ardada ku waxbarta jaamacadda. Agaasimaha Jaamacadda Ummadda farceeda Galmudug ee magaalada Caabudwaaq ayaa warbixin waxa uu ka siiyey madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta ku wehelisay socdaalka ay ku soo gaareen xarunta jaamacadda waxtarka iyo aqoonta jaamacaddu ay ugu fadhido bulshada ku nool Galmudug.
Maanaan halmaamin khudbaddaadii ahayd ku beddesha yaambo, maxaan ku idhahdaay, hubka. Si aan taa uga sii ambaqaadno, waa inay si garba simana wax isugu bartaan oo ay halkan wax ku wada bartaan. Inaad u cilaamisid dadka reer Galmudug oo kumanaan ka soo baxda arda ah. Dhuusamareeb waa tegey, waa la hadlay reer Dhuusamareebeed, reer Cadaado war baa noo dhexeeyey, Guriceel waan u socday. Halkan inay isugu yimaadaan oo wax ku bartaan, maadaama Soomaaliya oo dhan macallimiinta halkan wax ku baraya, Jabuuti marka laga reebo, 65 macallin baa joogta bare oo Jabuuti marka laga reebo inta kale Soomaali way joogtaa halkaani, waxbay ku baraan dadka. Midka qodobkaasna waa qodobkaas inaad inoo ceelaamisid halkan in wax lagu wada barto si aan u helno dad isku fikir ah, isku dhinac u socda. Maadaama aan higher educationka free aan ku bixinno lacag, xaq waxaan u leenahay in Galmudug miisaaniyaddeeda wasaaradda tacliinta sare iyo annagu aan ka muuqanno sida aan oga muuqanno heer federaal oo kale. Adiga waxaan kaa rabnaa dikreetadaada inay kaa harto inaad Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug ay ka dhex muuqato miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Xaashi Dhoore oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta ku wehelisay socdaalka uu ku soo gaaray madaxweynaha Galmudug xarunta jaamacadda ayaa dhankiisa waxa uu uga mahadceshay maamulka iyo barayaasha jaamacadda, isaga oo booriyey aqoonta ay Galmudug soo gaarsiisay jaamacaddan muddadii ay jirtay.
Madaxweyne, kusoo dhawaaw Jaamacadda Ummadda. Waa halka hay'ad ee dowli ah ee waxbarasho bixisa oo weliba tacliinta sare ee ku taalla Galmudug, oo ay tahay in uu ka soo muuqdo magaca iyo muunadda loo baahan yahay inay Galmudug ay gaarto markii laga hadlaayo tacliinta sare. Madaxweyne, jaamacadda sida aad xogteeda ku haysid waxaa ka jira baahiyo badan. Galmudugna inta ay hadda ay hortaada ka ballan qaadi karto waxaa ka mid ah ballaarinta dhismayaasha, maadaama waxbarashada hadda hay'adaha nala shaqeeya waxay taargetgareeyaan tacliinta asaasiga ah. Hase ahaatee, madaxweyne, waxaa jira dowlado hadda aanan halkan ka xusaynin oo noo ballan qaaday inay tacliinta sare kuwo cusub iyo kuwo la ballaarinaya intaba inay naga caawinayaan. Saamayntaada siyaasadeed ayay u baahan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad waqti geli doontid haddii Ilaahay yidhaa.
Gabagabada ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu maamulka iyo barayaasha uga mahadceshay meesha ay soo gaarsiiyeen jaamacadda iyo midhaha ay ku beerayaan ubaxa cusub, waxaana uu xusay in baahiyaha dhiman ee ay soo gudbiyeen maamulka jaamacadda lagu diri doono miisaaniyadda Galmudug.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo agaasimaha iyo dhammaan maamulayaasha iyo macallimiinta iyo ardadayba sida hadda aan ku aragnay meesha la soo gaarsiiyey iyo sida hawsha u socoto. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa runtii, waana soo dhabar adeegteen. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa, idinku bogaadinaynaa halkaa ka sii wada hawshiinna. Marka koowaad, baahiyaha laga hadlay waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada dhismayaasha qabyada ama inta dhiman dhammaystirkooda wasaaraddu ha qaadato, hawshaasna dhammaystira inta dhiman dhismayaasha. Marka labaadna waxaan rabnaa baahiyaha dhiman waxaan ku daraynaa miisaaniyadda dowladda Galmudug aan ku daraynaa. Intaas kadib waxaan rabaa in halkaan inaan dhammaan ummadda reer Galmudug baaq uga diro, maadaama aan nasiib u yeelannay jaamacadda ummadda faraceeda Galmudug. Meel kastoo la joogo waxaan leeyahay Waxbarashada tayada leh ee halkan taalla ha laga soo wada qayb galo, hana la keeno ardada.
Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Caabud Waaq.